الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mar labaad insha Allah walaalaha halkan joogiya kuwa oo daawanayaba insha Allah kusoo dhowaada mar labaad barnaamijkan. Insha Allah waa barnaamijyo oo maaragtay musalsala ilaa saddex afar insha Allah, kolba intuu waqtigu saamaxo. Insha Allah waxaan kaga hadlaynaa, sida qofkiina haddaad cajiladii tan ka horeysay aad daawateen aad ku aragteen, waxaan kaga hadlaynaa, waxaan ugu magac darnay daawooyinka mushkiladaha ubadka. Markaan saa leeyahayna kolley anugu ma ihi yacni khabiir kuma ihi caafimaadka caruurta, laakiin waxaan isleeyahay waxaa tala ka bixin karnaa insha Allah, maxaa la dhaha, mushkiladaha xagga diiniga eenu isleenahay waxay asaas u noqon karaan burburka ilmaha adduun iyo aakhiraba. Saa darteed maanta waxaan insha Allah barnaamijkeena aan kaga hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cilaajkii koowaad amaba dawada koowaad, waana dawo aada iyo aada u muhiim ah. Waxaa laga soo wariyey asxaabiga la yidhaahdo Cabdulaahi bni Cumar xadiis macnihiisu noqonayo laa tarfac alcasa calaa ahlika. Macnuhu waa sidaa, reerkaaga dhengedda ha dul saarin, dhenged ha la dhicin yacni, waayo degmaddu maaha waxa qura wax daweeya. Bal wuxuu ku leeyahay xadiiska qeybtiisa kale, maxay Ilaahay ku cabsigeli. Marka waxaan leenahay waxaa jira wax ka weyn oo dadka ubadka lagu cabsigelin karayo oo ka badan maxay in lala dhaco edebta inaku Soomaali naqaano. Midna aaban ka bilaabo horta, dhengeddu waxma edbisaa? Culimo badanoo xagga tarbiyadda waxay ku doodaan haddii xitaa dhengeddu iyo edbintan innaka waddankeena laga yaqaano, xitaa macalimiinta qur-aanku ay edbiyaan dadka ay la dhici jireen, waxay la dhici jireen, iyo xitaa kuwa iskuullada iyo xitaa waalidiintaba ma soo saarin mujtamac wanaagsan. Miyaad aragteen dad baa waxay ku doodaya annaku waanu edeb baanu leenahay, yaa naga akhlaaq fiican, annaka waana la garaaci jiray. Runta haddii la isu sheego, mujtamacaadka muslimiinta u fiirsa, waddanka anu ka yimid, meeshan ka yimid, mid baad arkaysaa 7da aroortii buu shaqada soo gelaya. Ninkii 7da shaqaynaya waxaad arkaysaa idinkoo uu 10kiibu ku imanaya. War maxaa dhacay? War waan soo seexay xun buu ku leeyahay meesho waan ka maxaad soo seexday? Miyaanad lacag qaadanayn xaaraan iyo xalaala? Ninkaa waa la soo edbiyo, la soco. Haddana waxa weeyaan lacagtii la doonaya inuu ummadda u shaqeeyo, maxaa waddankeenna ka dhiganayn labadiyo saddex edebta? Markaa maxaa la yidhaha, waxaan la yidhaahdo edbibtan gacanta iyo usha iyo waxa noocani ma keenaan. Xadiiskanna macnaha laga faa'iidaya waxa weeyaan Ilaahay in lagu cabsi geliyaa dhaanta in dadka lagu cabsi geliyo. Maxaa lagu dhexgeliyo? Dhengad la geliyo. Sababta maad garanaysaa? Anaa idiin sheegaya sababtay, dhegeysta. Ilmaha yar imisaad dhengadii la daba socon kartaa qaylo? Bal su-aal ma idin weydiiyey intiina halkan imkay la fadhidiyo inta daawanaysaba, imise qof baa caruurtiin ay jahaystiyo 20 sano wax ka weyn, grade 9 ah? Caruurta grade 9kiiyo 10kiiyo 11kiiyo grade 8 ka tegey iyo kuwa ka sarreeyaba, ma qof baad iminka edbin kartaad odhan kartaa war salaada kaco xoog ku gal? Ma qof baynu iminka inaku kantarooli karnaa carruurta 10kii grade 9kiiyo 10kiiyo galay, mise iyagaaba awoodda leh? Saad berigii hore dugsiga u geyn jirtay iminka maad u geyn kartaa? Saad berigii hore macaamadaha u geyn jirtay maanta maad u geyn kartaa? Saad berigii hore masaajidka u geyn jirtay maad u geyn kartaa? Maxaa dhacay marka? Bahashan edbintan la leeyahay inaku isticmaalnay ah usha, siduu nebigu ku sheegay calayhi salaatu salaam, ilaa mudduun bay kula soconaysaa. Tacabsigelinta alleh weligaad bay la soconaysaa. Maan ku celiya mise waad fahanteen? Tana te dhengedii wuxun bay soconaysaa ilaa inta dhengedda la daba socon karto. Waba haddaaba dee abad la socotaba dee imika halkan cidibaba I don't think xitaa in dhenged xitaa lagu socdo. Aqaladu waa saddex nooc. Aqaladu waa saddex nooc. Nooc waxaa la saddexda noocna waa dadka cilmiyada maskaxda baadhay waxay baadheen. Markay aqalada baadheen waxay arkeen qolo waxay u bixiyeen jellyfish family. Jellyfish family ma taqaana? Waa reer ay caruurtu maamulaan. Weli ma tagteen aqal intood tagtay aabbaha iyo hooyaduba aan awood lahayn ay caruurtu maamulaan aqalka? Way jiraan. Aqallo waxaa jira caruurtu waxay doonaan ay yeelaan, tiifigay doonaan bay daawadaan, muufigay doonaan bay daawadaan. Hadda dhahdo hooye salaada markuu odaygu u kaco lama tukanayaan. Horta mayla aragtay mise anun baa arkay? Way wax jiradii. Xaafadaha qaar markaad tagto waxaad arkaysaa reerku ma maamulaan, carruurtaa wax maamusha.
Waayo markaad weydiiso waxay ku leeyihiin, sheekhow, carruurtayda annagaa berigii hore nala garaaci jirayo, annagaa ku soo baaba'nay, waxaana cayaarka waan iska sii daynaynaa. Marka carruur baa wax maamusha meeshan. Kuwaas mushkiladda ku dhacdo ma taqaanan, markay ka tagaan xaafadda waxay u baahan yihiin discipline, dad maamula. Saa darteed ba carruuro fara badan oo xaafadaha aan organized ahayn ka soo baxay, aan cidina waxba maamulin, hadhow markay xaafadooda ka baxaan maxaa dhaca? Gangisku saasay carruurtu gangka u gashaaye la socon, because gangiska muxuu geli? Wuxuu u baahan yahay qof maamulo, organize gareeya. Saa darteed waxay dhahdaan jellyfish familygu waa khatar, carruurta kay maamulaan. Kuwan xabaddana waxay u bixiyeen brick wall family. Waxay dhahdaan brick wall family waxa weeyaan wareef, fadhiso, kac, seexo, cun, adaa maamulaba, waxba ma qofkan awoodba ma laha, qaraac, haddii iswaalo ku dhufo, seexo, yaa ku yidhi kac? Soo maade terminologygaas inagu inaga badan yahay. Marka adaa maamula. Kaa laftigiisuna waxaa ku dhaca inta badan shakhsiyad ma laha, mar kasta wuxuu u baahan yahay wax maamula, oo dee kii yaraaya xabad ku dhuftee ku qayliyaba uu daba cararaya. Isaguna caafimaad ma laha. Caafimaadku wuxuu ku jiraa siduu inoo sheegay xadiiskani, waxay ku sheegeen waxa idhaahdo backbone family. Backbone family waxa weeyaan reer ilmahan yar loo sheegayo waxaan wuxuu samaynayo, la waaninayo, la wacdinayo, wax loo sheegayo. Annaguna waxaan leenahay in qofka markaa waxa ugu muhiimsanee lagu cabsi geliyaa waxa weeye, haddaa hadalkayga aad ii fahma, waxa ugu fiicanee lagu cabsi geliye lagu hanuuniyaa waxa weeye in qofka lagu cabsi geliya Allah subxaana wa tacaala. Marka ku tira ilaahay ka baqan oo istaagayo. Mid baan se idiin sheegayaa, ma ha u malaynina in cabsidu ay iska imanayso. Laba arrimood baa loo baahan yahay. Arrinka koowaadoo loo baahan yahay waxa weye intaanad ilmaha ku cabsi gelin, oo ay dad badan waxay leeyihin markaan ilmaha ilaahay ka baqan idhaahno ma shaqaynayso. Maxaa shaqaynaya markaa? Arrinkanaa shaqaynaya. Marka hore ha ku cabsi gelinin. Laba arrimood bay u baahan tahay sida culimmadu yidhahdeen. Mid waxay u baahan tahay intaanad cabsi gelin inaad ilaahay jeclaysiiso, macnaha inaad ilaahay jeclaysiiso oo ilaahay weynaantiisa, quduradiisa, cirka, dhulka, waxaan uu ka arko, deedna uu jeclaado, oo deedna jannadii uga sheekayso, oo deedna uu ah markuu waxaan jeclaado, waxa talabaad baa imanaysa oo ah maxay? In aad markaad tiraa waxaan ka istaag, haddii kale dhib baad gelaysaa. Haddaad laakiin ta dambe isticmaasho, wijsaynu isticmaalade, haddaad geli weyda naar baa lagugu tuuraya, oo ilaahanba maba garanaya aad u sheegayse, muxuu naarba ka fekeraa? Marka hore bal Allah barde. Markuu ilaahay barto kadib uu jannadii barto, wax garanayo, aakhiro garanayo, kadib marka tiro ilaahay ka baqo, uu ka baqaya. Saa darteed inta badan qadiyadda ta dambe, which is ilaahay ka boqo, way ma shaqayso. Sababtu waa maxay? Tii horaa laga aan la samaynin. Maad fahamtay adu? Tii hore aan la fanin. Ta hore waa maxay? In qofka ilaahay subxana wa tacala. Marka Caaisha radi allahu canhu iyadoo inoo sheegaysa waxay tihi, xadiiskuna waa xadiis saxiixoo Bukhaariga ku qoran, waxay tihi qur'aanka maaragtay waryaarahan markii hore bay tidhi qur'aanku wuxuu soo degi jiray bay tihi berigii hore xisbulmufasilka, xisbiga la yidhaahdo, soo ma aragtaan? Wuxuu waa aayado wada aakhiro ka hadlaya, waana xisbiga salaada inta badan lagu tukado, qur'aanka inta ugu dambaysa lagu tukado. Waa waxa weeyaan waa wada aakhiro. Suuratulqaaf ka bilow ama suuratulxujuraat ka bilow ama meelaha kale la yidhiba ka bilow. Marka aad akhrido waxa weeyaan waa qur'aan qofka ku waaninaya aakhiro. Bal waxay tiri, u fiirso, iyada markay iska hadlayso waxay tiri anigoo yar, haddaa gabadh yar bay ahayd ula socoto fiirso, ayaa waxay tiri waxaa soo degtay bay tiri bal saacatu mawciduhum wa saacatu adhaa wa amar. Way xusuusataa, u fiirsa markaa saacadda aakhiraa laga hadlaya. Waxay leedahay aakhirada aayadda ka hadlaysaa waxay soo degtay anigoo ilmo yara. Deedna waxay tiri markii dambe la soo dejiyey suuradaha waaweyn, Baqari, Alcimraan iyo Nisaa, iyo aayadihii axkaamtii o dhan baanu dabaqnay si yaroo fudud. Saa darteed waxaa arkaysaa qaar oo khamrigii intay, wallaahi waxaan akhsirada ka akrinay qaaroo intay khamri soo iibiyeen, soo iibsadeen iyadoon baayac mushtara, oo intay khamri keeneen magaalada Madiina, nebiga u yimid calayhi salatu salaam, ku yidhi rasuulka ilaahay, baayac mushtarkan lacagteedii oo dhan ba waxaanaan geliyey. Oo deedna ku yidhi nebigu alayhi salatu miyaanad ogeyn in la xaaraantimeeyey? Sule haddii la xaaraantimeeyey aan dadka kale aan muslimiinta ahayn ka iibiyo. Sule ilaahay kaa xaaraantimeeyey inaad adigu cabtaa kuu diidaya beecoodana, maxaan ku sameeyaa? Daadi. Kaasuu daadinaya. Qaarkood waxaa arkaysaa markay afka geliyaan khamrigii soo tufaya oo aan liqaynin markay maqleen. Wallahi xitaa aayadaha tafsiirka markaad akhrinayso oo aayadaha qiblada la jeedinayo, nin baa odhanaya waxaan soo arkay qibladii, waxaan la soo tukaday nebigii calayhi salatu salaam Maka u tukanaya, iyaguna Baytulmuqdis bay tukanaya, sayse soo wada markaasay mar qura iswada xitaa ma sugaya, iyagoo rukuucsan bay xaggii qiblada u jeedsanaya. Taasi waa tarbiyad. Taasi iman maysa ilaa qofku marka hore lagu cabsi geliyo Ilaahay subxana wa tacaala anigana iga qaata, anu uma baahnin maanta ilmahaygu markuu iskuulka tago maanta dad caruur kale uu la joogo, uma baahnin inay caruurtaydu anigay arkaan. Waxaan u baahanay Ilaaha subxaana wa tacaala arkeen. Waana taa tarbiyadda ugu fiican ee uu qofku gaari karaya. Igana qaada, hadduu qofku uu taa gaari waayo oo maxaa la yidhaahdaa uu sidaa samayn waayo, waa lagu fashilmaya tarbiyadda. Weliba meelahan Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka u fiirsada, marka qur-aanka akhrido aayado badan oo cajiibaad ku arkaysa. Waxaa arkaysa Ilahay wuxuu leeyahy: waclamuu, u fiirsada, waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum. Maxaa la yidhi? Faxdaruu. Markaa u fiirsada, waa suurat Albaqara. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alleh yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum, waxa naftiinna gudaheeda ku jira, digtoonaada. Markaa wuxuu Ilaahay ku leeyahay: wa kaana Allaahu calaa kulli shayin raqiiba. Ilaahay wax kasta waa kii arkaya, daawanaya. Wuxuu ku leeyahay subxana wataala: wa huwa macakum aynamaa kuntum, meel kastaa joogtaanba Allah idinla socda. Wuxuu Ilaahay leeyahay: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Markaad waxaasoo dhan isku darto, maxaa soo baxaya? Dee qur-aanku dadku wallahi waa in dib loo eegaa qaabka dadka diinta loo baro, waa in dib loo eegaa arrimahan inay yihiin inaynu isticmaalno tarbiyadda organisationada, tarbiyadda siyaasadda, tarbiyadda adduunka. Waxay ku dhisan yihiin awood idinka sarraysaa idin arkaysa. Haddaad Ilaahay ka cabsan weydaanna aakhiraad tegaysaan. Saa daraaddeed waxaan rabaa ani markay dadku ka tagaan xaafadda, ilmahaagu markuu ka tago xaafadda, waa inaan adiga kaa baqan. Waxay dadka qaar sheegaan mararka qaarkood ilmo yaroo intuu xaafadda, wallaahi caruurta markan qaar la sheekaysanay, waxaan ogay iskuul aan aqaano oo caruurta maalin kastaba reeruhu ay keenaan meelaha dugsiyada imanayaan, laakiin markay iskuulka tagaan maalinta jumcahee salaada la tukanayo, caruurtaasi ma tagaan inay salaada tukadaan. Salaada jumcaha daaweyn meel lagu qabanayo, waana caruur yararoo wada fiican. Iskuulka iyaga caruur badan baa joogta, haddana ma tukanayaan. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, maxaa loo baahan yahay? In oo caruurtan lagu loo sheego, annaku idinma ilaalin karne, war Ilaahay ka cabsada. Cabsashadaasina macna ma samaynayso ilaa ubadkan la jeclaysiiye Ilaahay. Taasina waa inay goor hore bilaabmataa. Hadday bilaabi weydana, xitaa markuu qofku weyn yahay waa inay bilaabmataa, waayo asxaabta badankoodaba iyagoo waaweyn bay isbedeleen. Soo sax maaha? Saa darteed laakiin waa inaan ogaanaa waddadayn u maraynaa waxa weeye intaad ilmahaaga la fadhiisatood adigu wax barato, inaad ka waaniso, u sheegto, aad ka wacdido kuwa yaryar kuwa waaweyn ba insha Allah. Haddii la dhahdo insha Allah barnaamijkan barnaamijka sheegan, waxaan idiin sheegi doonaa oon ku keeni doonaa qiso dhab ah oo ka hadlaysa oday ilmihiisii, oday weliba maaha nin abtigii, inan yar oo abtigii u tarbiyadeeyey. Waxaana jecel inaad si fiican u dhegeysataan insha Allah, because waxay sharixi doontaa waxaynu ilaa imika soo sheegaynay. Aquulu maa tasmacuuna wastakfir Allah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.